Ethiopian ba waxay dhahaan, mataqaanaa Ethiopian hore, asxaabteyda qaaliga waan jecelahay. Ethiopianka waxay dhahaan yelam yelam, ciddii fahmaysaa fahamta yelam.
Gabadha maxaa ku dhacay? Farxad yaa ka guurtay? Anani sheegaya farxadda miyay guurin, da ay u socoto. Okay, waa weynaaday, naag weynaa noqday. Fiiri jiimjid ma jiimjida, ana waa faraxsanahay, laakiinse waa
Way ku soo marayaan dadka moogta. Fuq weyney baan dadka ku cayn jiray, ma garata? Marka anigii hadda fuq dheer baa iga soo hadhay, dheer dheer waayo, waana caatoobay moogta. Markaad caatowdid fuq dheer baa kaa soo hadhaya. Marka fuqi baa dheeraaday ya iska soo noqonayaan, laakiin hataa afkii bay ballaadhay. Ma la odhan karaa afkii baabay ballaadhayba? Ya iska soo noqonayaan afkaa ballaadhan iyo waxaan ku dhaha hawlahaas way iska soo dhamaanayaane haddaa caafimaad qabno le. Haddaa caafimaad qabno, alxamdulilah, waa iska nimco. Iska hagaagaysaa. Qadraa waa ku salaamaya eeda macaan. Fiicanta qadar dheemane. Caruurtii dhar ma u soo iibiseen? Yaa caruurtii ma soo ciidsiiseen? Caruurtii dharka ciida ma u soo iibiseen? Inigu ma soo iibsateen? Ciid mubaarak. Yaa anagu ciidan waa ciidda waxay nagu jirtaa listi black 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 waxay ahayd madow, maalinta adduunka noogu madow bay noogu jirtaa ciidani. Yaa waa maalintii adduunka noogu madoobeyd, ma garata? Insha Allah inaad iska hagaagaysaa. Yaa daynamadayda uu soo xiiray, alxamdulilah. Ilaahay waxa loogu mahadnaqa intaas, ma garata? Markasta waxaa la eegaa qofka magaranaysaa kaa hooseeya baa la eegaa, laakiin bini aadan baynu nahay oo qof kasta maaragtay marxaladda haysata amba dhibta haysata unbuu dhibtiisa ma garanaysaaye ugu culus oo uu arkaa. Laakiin markastoo aad dhib dareentid amba ay dhib kula soo kulanto, waxaa la eegaa qofka kaa hooseeya. Ee walaalkaya maxaa u malaynaysaan? Adduunyada waxaa layga qaatay caruurtii abid la qaadanayay, caruurtii ugu quruxda badnayd baa layga qaatay. Yaa taxaanka maaragta iska itixaan, waa inaad ku samirtaa, waa inaad ku samirtaa, ma fahanti? Laakiin ilaa iyo hadda imika waxaan isweydiiyaa su-aalo aada u fara badan oo maskaxdayda ka dhex guuxaya.
Kuyaasoo maskaxdayda ka dhex guuxaya. Gashi iyo gashiina midna muuman gelin inankaa ilmaha iga dhalay, laakiin sababta ilaa iyo imika ma fahmin uu u sameynayo dhibaatooyinkaas oo dhan. Qof adiga shalay ku caawin jiray, abaal badan kuu galay, xabsi lagugu waday kaa sii daayay, yaa laakiin waxaasoo wanaaga waxaa u sameyn jiray waan ka qoomamoodaa, laakiin kamaan qoomamoon qadarta igu dhacday, laakiin waxaan ka qoomamooday qofkan waxaasoo wanaaga u sameynayay sababtu iigu sameynaya maanta amba aniga midida iigu liisliisanayo maxay tahay. Waxaa iga soo horbaxay fiidow ayaan sitaawo laga duubayo ay leedahay nin garanaya ixtiraamkaaga, nin garanaya wanaagaaga, nin garanaya cisigaaga oo ina adeerkaayo guursabay tiri. Ayaan sitaawo ayna tiri haddana maanaan odhan. Wallaahi hadduu iga soo horbaxay kilaabkaas anoo TikTok tisaawa uu warwareegaya buu iga soo horbaxa. Nin ina adeerkaaya oo ixtiraamkaaga, cisigaaga, sharaftaada garanaya guurso bay tiri. Waan quusta. Maxalla aabahayeen adeer boos. Shisheeyaha dhama. Sometimes sokoyaha shisheeyaha dhama. Nin shisheeye maanta waxaan odhan lahaa waa nin shisheeye oon kula abyo sinji kula ahayn. Waa ku samri lahaa amba waan ku micnihii waan ku samri lahaa. Wuxuu Ilaahay calaf kugu daray shisheeye sokeeye ma kala laha inan gubeed reer Sheekh Isaxaaqaa badan. Ragga reer Sheekh Isaxaaq wallaahi noolo ka xun, noolo ka xun oo ka sinji qarmuun oo ka cadaadisan oo ka ab Soomaali xun oo ka xin badan. Cidiyahay ka dagaalamaan cidiyaha. Ragga reer Sheekh Isaxaaq ee laguu sheegayo cidiyahay ka dagaalamaan. Wallaahi billaahi tallaah cidiyahay ka dagaalamaan. Ilaahow diinta islaamka iga saar. Naagta caruurteedu hayb kala yihiinay badi daawanaysaaye intaad sijaayad soo qaadatid ood soo weysaysatid laba ragcadoodna tuko. Alxamdulilah ilaahow shisheeye ii geeyaba ma haddaa iskala dheh. Shisheeyaha dhaama wallaah. Ragga reer Sheekh Isxaaq dumarku way la ficiltamaan. Waa been waxaas, yaan waxaan la iskugu sheekaynin. Nin reer Sheekh Isxaaqa guurso guurso iyadaa iyo reer Sheekh Isxaaq boos. Ragga reer Sheekh Isxaaq dumarka qalbaday ka dilaan. Eeg halka ninka Daarood ama ninka Hawiye kusoo qarxinayo, ninka reer Sheekh Isxaaq qalbada dumarka ka dilaa. Qalbada wax la duuduubun baanay aqoon, laakiin qalbada qofku hadduu qalbiga qofku hadduu qofku kaaga ciyaaro, qalbiga waa halka laga socdo amba waa halka qofka bini-aadamka ka tamariyo. Ninka reer Sheekh Isxaaqa laguu sheegayaa Dumarka qalbaduu ka dilaa, dhaamish buu ku gaadhsiinayaa aada weligaa kasoo kicin, weligaa midaad kasoo garwaaqsan ayuu ninka reer Sheekh Isxaaq ku gaadhsiinaya. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Been yaan la iskugu sheekaynin. Kulligeenba barkintaynu ku dul oynaa. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahow kaa cudur iiga dhig, kaa cudur Allow iiga dhig. Naagta ninka nin reer Sheekh Isxaaqa guursata, naagta naag nin reer Sheekh Isxaaqa guursata, Ilaahow kaa cudur iiga dhig baan kudhi, inaanay habeen nolosheeda 10 sano waxaad ka sheegaysaa hal sano oo farxada inaanay wada qaadan baa wallaahaya. Been weeyaan waxaasu, been weeyaan. Qalbaday ka dilaan ragga reer Sheekh Isxaaq dumarka, qalbi jab bay ku gaadhsiinayaan aada u foolxun wallaaha. Beenta jooji, ooyadaa beenteedii was. Qalbadaa ku jabana waad xanuunsanaysaa. Annagaa soo guursano u dhaxnay, annagana weydiiya. Annagaa u dhaxnay, annagaa hana la weydiiyo. Labaan u dhalay, labo, hooyadaa iyo hooyadiinba was. Wallaahi bilaa waayna gubeedniyo. Ragga reer Sheekh Isxaaq, ragga reer Sheekh Isxaaq unbaan maqlaa, waan qostaano markaan maqlo. Daaroodkaasaa nasaba, wallaahi bilaahi. Daaroodkaa ma aragteen? Waa nasab. Hawiyuhu ka daran, waa nasab. Nin reer Sheekh Isxaaqa ha iga maqnaado, inkaaralaha ku rido. Aamiinta soo qora, bal aamiinta soo qora, aamiinta iisoo gura. Inamadayduna Allow iiga reeb, Ilaahow inamadayduna iiga reeb, Ilaahow inamadayduna iiga reeb. Rabbigayooda casiise, inamadayda soo reer Sheekh Isxaaq maaha. Ilaahow Axsaab iyo Ayman uuna iiga reeb iyo Akram. Ilaahayow Akram iyo Axsaab iiga reeb iyo caruurta Mabsuud. Habar yar halkaasaan ka arkaa macaan. Mabsuude, mabsuude, habar yar yaa. Maya, maya, caruurta, caruurteena Ilaahay Allah inooga reebo, ma garatay? Laakiin ragga reer Sheekh Isxaaq wallaahi dumarka qalbaday ka dilaan. Wallaahi walaal, wallaahi beenaynama sheegayo. Anigii weydiiya, anaa soo arkay. Anigu labaan kusoo guursaday, labo. Wallaahi waa inan gubeed inaadeer cidyahay si toosa uga dagaalamaan dumarka, xagxagtaan, ku qanqaniinayaan, kol ku jarjarayaan, waanay kusoo horta fiidoo la duubaanay aqoon moogta. Iminka maaragtay kan ilmaha iga dhalay wuxuu hayaa fiidooyo aan inaba caadi hayno. Haddii laysoo qarxiyo, ma garanaysaa, aad TikTok lagu kala guurayo uu hayaa moogtiin. Markaa dee anugu laakiin ima soo qarxinaya abid intii noloshiisa ka hadhay, ma garata? Allooge, noloshiisa inta ka hadhay ima soo qarxinaye, laakiin sidii kale naxariis ma leh. Yaa wallaahi de manaaga ninkeeda la meydhan baa jirta meeshan, manaaga ninkii qabiil la maydhan baa jirta. Horta walaale, maxaad kiiska iskaga waashaan? Anigu waan yaabee. Yaa naag baa waxay ku dhahaysaa waa lay qabaa, haddana weligii ninkayga lama qubaysan. Yab, waan yaabna naawala laga hayaaya, laakiin de ma soo qarxinaya isagu, ma garata? Waxaa uma jeedo, howlaha ma geliyo, laakiin sidii kale uu qalbada kaaga dilaya. Qalbada Alla ka dil oo xiniya Alla ka soo bax. Yaa kii kale waan iska cafiye. Ilaahow inankayga weyn aabihii iska daa. Inankayga weyn aabihii waa laandheere. Ilaahow iska daa isaga, waxba uma qaye, waxba uma hayo, waa ilaaway isaga.
Waa ilaawe. Laakiin de markaan babinayo tirada waa ku daraya. Wala maxaad
Yaa.
Carab.
Salaamu calaykum.
Marka waa saan inii sheega weeyaan. Intuu nin Isaaqu kaa xigo, intuu nin Isaaqoo garacu kaa xigo, intuu nin Isaaqa aad guursanaysid, balaayaad guursatay, balaayo, balaayo cirka iyo dhulka. Intuu nin Isaaqa aad guursanaysid, intaad nin Isaaqa guursanaysid, dumarow, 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 ka fogaada ragga reerara, balaayo alla ku rid. Ka cararay. Qalbada, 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 qalbada. Yaa. Oo Daarood lahoo, Hawiye lahoo, rag reesha Isxaaqa la sheekaysta. Kuyaa laftooda waxaa leeynaa, walaaley, dhulkaaga ayar iska fadhiiso, in adeerkaa doono, in adeer jiray yaa. Allah isaga yaa yaa. Ku tusaale qaado. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, anigu halkan ku yaabay baan fadhiyaa, waan yaabanay. Orda walaal, xanuunka igala tag. Yaa. Yaa walaal. Ignoorka dad iska ahaatay ka war walaal. Yaa walaal. Jufe jufe. Marka beri baa waxaa dhacday. Horta nabsiguu jiraa moogta, baalka nabsiga la idhahdaa aad baa looga fogaadaa. Horta reer Sheekh Isxaaq laba reer baa dumarka ixtiraama. Intaan anagu aqaano dee inta waaweyn. Wallaahi laysma caasiyo eeg, saacadna waa tumbaraac, saacadna tumbaraac maaha. Reer Sheekh Isxaaq saddex reer baan dumarka ka kaftamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenina ma sheegayo. Inta kale wallaahi waa anigu Ayuub nooc waxba kama ma garanaysaa, laakiin ragga reer Sheekh Isxaaq ee aan arkay ee aan la soo dhaqmay saddex reer ah ayaan dumarka ka kaftamin. Waa kuhi uf nagada wuxuu waa naage.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma sheegaa? Soo qora bal, ma sheegaa? Wallaahi soo qoraynaayer. Maxaa laysku huwanaanayaa? Waxay go-aan la isi saarayaa. Wallaahi ma sheegaa walaal? Wallaahi ma sheegaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa saddex reer. Ilaahoo diinta Islaamka iga saar, aniga iga qoraa. Horta ninka Habar Jeclo, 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 haddaan ka hadlo qabiilka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo, ilaahow diinta Islaamka iga saar. Ninka Habar Jeclo halkuu kaa xigo nirageed baa kaa xiga, halkuu kaa xigo nirageed baa kaa xiga ninka Habar Jeclo. Walaaha Habar Jeclo waa a legend of the legend.